Maanta waxaa miiska noo saaran ama aan jeclaystay inaan kula wadaago qaabka ugu sahlan ee loo samaysto baasta lasagna. Asalaamu calaykum, ahla wasahla oo marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi channel oo inala albeyd beytikum walbinta bitikum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna after salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada channelka. Hadday tahay markii kugu horsana soo booqanaysay, waxaan ku leenahay gacmo furan iyo niyo saafiya kusoo dhawow. Haddii aad asxaabteeda hore ka mid tahayna, dabaalasheediyaa tihiin, subscribe-ka noo saar, noo leegaree, asxaabtaadan la sii wadaag. Saa ujeedaan baa halkan maanta waxaan rabaa inuu inoogu diyaariyo baasta lasagna oo aad iga soo dalbateen. Ani waxaa iga soo dalbateen waa ogtihiin, calaa waxa weeye calaa ra'si weeye. Wax walbaa soo dalbataan waa idin soo sameyn doonaa biidni Illaahi kariim. Baasta lasagna aad iyo aad ay u fududahay, wax easy ah waaye, xoog iyo xoog ee u fududahay. Saa ujeedaan, 2 qaando oo subagaan kusoo shubtay iyo 2 qaando iyo bar bur ah. Waa burka iyo subaga waxay qusaysaa qiyaasta adiga aad dubi doonto ee lasagnada. Ani maadaama waa afur badan oo kala nooc nooca aan sameyn doono, waxa aan sameyn doonaa saxan yar oo qiyaas ah ayaan sameyn doonaa baasta lasagnada. Gabadh hal gabara aada u jecel iyo wiil. Marka dadka kale sambuuska iyo burka iyo waxaa markay cunaan way iska dhargaanba cashadooda. Haddaba waxaan sameeyey, waxaan soo qaadanayaa bahasha birta keega lagu walaaqo ayaan soo qaadan doonaa. Dabka waan dheereynayaa hadda oo dabka ugu gaabnaa, kabacdiina xawli ayaan u walaaqi doonaa ilaa waxaasoo dhan smoothie ay ka noqdaan. Okay, waxaa jirto mararka qaarkood aysa smoothie kuu noqonaynin markaad cusubtahoo kale ay kaa xumaanayso. Waxaad qaadanaysaa mashiinka hadduu kuu yaalo lagu shiido cabitaanka ee lagu shiido ayaad ku shiidan kartaa. Haddii mashiinkaas, yacni kan gacanta hadduu kuu yaalo oo maarata inta badan waan isticmaalo, canjeeradii aan ku qastana waa ku shiidi kartaa, waa ku jilci doontaa. In yaroo filfil aan kusoo daray, hal qaandoo sokor aan ku daray, waxaan kaloo ku daray in yaroo cusba aan kusoo daray. Muhiimadda waxa waaye inaad si fiican u walaaqadid. Adeeg buu kaa noqonayaa, biyaad ku kordhin kartaa ama caanaha ku kordhin kartaa haddii uu kaa adkaado intii waxa kale aad sii samaysanaysid. Marka ugu horeyn isagaan samaysanay, waa noo diyaar. Marka creamkeeni waa noo diyaar. Intuu kaa jilci lahaa inuu ku adkaadaa fiican si hadhow taa u jilcisid. Halkan waxaan soo qaatay daawaan soo qaatay. Maanta jikada waxaa igula jirto ay caawin doonto Mrs Marwa igula jirto oo iskoolkii ka timid. Waxyaa iyadu waxay jeceshahay jikada inta badan inay iga caawiso. Alaabtan marka sooskan hadda aan dalici doono soos aad usii dhib badan ma ahan. Muhiimadana waxa weeyaan soos badan oo maraq badan leh in aad sameysid. Hal xaboo basaloo weyn aan sameeyey. Kabacdina waxaan soo jarjari doonaa bas yaanyo, laba xabo oo yaanyo oo waaweyn ayaan soo jarjaray. Waxaan soo jarjarayaa toon baan soo jarjarayaa. Sidaas la ajligeed waxyaalaha oo hadda yaanyada oo kale haddii aad fiiqdid oo qolofta aad ka fiiqdid, haddaa qolofta u daysid waa isku mid weeyaan, laanu hadhowti qolof maba muuqanayo, ma fahantiin? Waxaan sameeyey hilibkii duqadda ah ayaan soo qaatay. Markii basasha xoogaa shiilantay kabacdi duqadiyaan kusoo shubay. Duqadii iyo basashiyaan xoogaa isku shiili doonaa iyo toontii. Kadibna waxaan sameyn doonaa yaanyadiiyaan gab ku siin doonaa. Waxaan gab ku siin doonaa kaaroodkiyaan ku shubi doonaa. Yaanyadan gasaacaan kusoo shubay, saa ujeedaan, xoogaa fiicanaan kusoo shubay, laanoo sooska in uu noo bato ayay muhiimadeenu ay tahay. Baastadan saa inii sheegay waa muhiimadeeda dhan waa sooska. Haddii kale ceeriin bay kaa noqonaysaa, mana kuu bislaanayso. Hadhowti marka aad soo bixisidna wax la cuni kara ma aan, wax adag oo qaab daran oo waxay noqonaysaa xaalkiisu Ilaahay og yahay. Saa ujeedaanba waxyaalaha u baahnaa aan kusoo darsaday, xawaaji hadday tahay, huruud yar hadday tahay, paprika hadday tahay, adi waxyaalihii meelaha iyayaalaan kusoo darsaday. Saddex barbarooni oo kala nooca ayaan soo jarjartay: barbarooniga casaanka ah, kan akhdarka ah iyo kan jaalaha ah ayaan soo jarjartay. Kadib cusbo yaraan kusoo shubay, Maggi yaraan ku shubi doonaa oo aan badnayn, maadaama baastadiina ay u baahan tahay dhanaan, suugadiina ay u baahan tahay dhanaan, wixiiba dhanaanay u wada baahan yihiin, soo maaha? Maasha Allah. Waxaan sameynaa marka xoogaa ayaa isku soo huurinaynaa inay xoogaa ay isku bislaato. Intaan biyo aan galka yacni aan kaga soo siiba oo biyo kulul kusoo shubay, aan dabool jig ku siiyey. Waa sugi doonaa marka xoogaa. Waa tan saxanka aan ku isticmaali doonaa baastada ku shuban doono, waa saxankan. Baastada aan isticmaali doono ee lasaanyadana waa baastadaas. Dhowr jeer oo horena waa ina tusaan umalaynaya, yacni inkastoo ay mar hore ahayd.
Waa ina tusay burka baastada. Marka maasha Allah, wuxuu aad iyo aad maaragtay ugu anfacaysaa, mataqaanaa, markaan ku leeyahay suugada u badi, waxay kuu noqonaysaa baasto aad u macaan. Saxankiya waxaan kusoo shubay suugo fiican aan kusoo shubay. Saxanka waa kulul yahay, waa inaan hoosta wax u dhiga weeyaan. Gabadhi yareedba hadda gees iga marayso, meelay istaagtee ladahay. Waxay ku leedahay, "Waxaan rabaa in aan ku caawiyo." Oo aan marka waxay soo qaadatay daasad meesha taalay soo qaadatay, way soo fuushay. Waxaa la rabaa marka inaa anigana waxaa bal sughaye, positionka aa qaadan doonta anaa kuu dhiibi doone, waa positionka baasta saarista waaye, sug. Marka way jeceshahay inta badan inay ila shaqeyso jikada, igula shaqeyso way jeceshahay. Baasta lisaanyada ilmaha isku mid ma aha. Aniga hal gabaro ii joogta, adduunka waxay u necebta baasta lisaanyo. Maalinta baasta lisaanyada guriga la sameynayo muruga u taala. Laba kalena maalinta la sameynayo aada iyo aaday u farxaan ilmaha. Marka maasha Allah, isku mid ma aha, isku dabeecad ma aha. Saasaan kusoo wadaynaa, asxaabta. Kareemkii waa kan. Intaan baastadii iyo wixii sii sameynayo iga adkaaday, mujeedaan su u adkaaday. Marka aniga biyo kuma daraayi, kareem kalaa ii yaalay oo meesha ii yaalay, ku kareemkii ay ag yaalay, ku kareemkii le ku jilicsaday, ma fahanteen? Adi marka haddii ha isku sii mashquulin waxyaalaha aan nafaqan ka buuxiya. Ani baastada markaan karinayo waxaa sameysaa, biyo waa iskaga shubi kartaa. Ani wax yar hadda biyo kusoo dara ujeedaa. Caano waa ku dari kartaa, wixii adi markaa ku agyaalaa ku dari kartaa. Hal xabo ukun xataa waa ku dhex dari kartaa markaa karinaysid, laakiin muhiim ma ahan taas, muhiim aha. Ani marmarna waan ku daraa ukunta. Jumnada oo musareelada marmara iyadoo dabka saaran, sooska oo cadaanka ah markaan karinayo, jumnada musareelaha xoogaa waa kusii daraa waxaas, laakiin oo dhan micno uma sameynayso. Hadeertaana wuxuu dhan ku wada daraynaa oo ovenka iskula gelin doonaa haddii uu Ilaaha idmo. Dabaqii ugu dambeeyey ee wataasaa hadda tii ugu dambeeyaa saari doonaa. Waa soo dhammaystirnay. Mayse Marwo yar aaday u faraxsan tahay, iskuulkee ka timid, aan ku caawiyo ee halkaas dagaal igula gashay, fahanteen? Ana waxaan dhahay, "Haye kaaliyaan," dhahay, "asxaabta horta goormaa kugu dambeysay? Yaa goormaa qalanji kugu dambeysay asxaabta?" Ani iyada meeshaan sheekeysanaynaa, sheekaan dhug isku siinaynaa. Haye, waxaan i weydiinaysaa, "Haye, kana ma ku shubi karaa?" Waa ku shubi kartaa, erbale isugba masugtiya kugu dhicin marwo. Anyway, waxaan sameynayaa kareemkiiyaan dushoo dhan kaga soo habeeyey. Kadibna waxaan sameyn doonaa ovenka u dureynaa, toosan ovenka ugu diri doonaa. Mozzarelladan waxay kaa caawinaysaa number 1 colorka, maasha Allah tabaaraka Allah, color aad u qurux badan ee baastada kaaga dhigaysaa. Yacni color waxay kaaga dhigaysaa ishcalaa color ee baastada kaaga dhigaysaa, number one. Number two waxay ku sameynaysaa, maasha Allah, nafaqa waa ilmaha, dhacdhac ayaa lafay kugu korinaysaa, kaala iska arag waa. Halkan saliid yaraan kusoo shubtay, basalaan kusoo shubay, jab basal ah, chickenka oo maaragtay shafka ah aan dhac kusoo siiyey, saa ujeedaan, in yaroo chicken ah. Waxaa rabaa inaan ku samaysto soup ama maraq inaan ku samaysta rabaa, oo maaragtay maraq nool nool. Maraqan haddaa heshid, cunto kale dhan uma baahnid. Calooshaada waxay noqonaysaa fool fuulay noqonaysaa calooshaada, yacni cunto kale maba awoodi kartid inaa cunto. Jasar yaraan kusoo daray, barbarooni yaraan kusoo daray iyo hal xaboo yaanyo ah. Waa isku soo huurinaynaa, intaasaan dhacdhac isku soo siinayna. Filfil yaraan dhash ku siiyey, saa ujeedaan. Toonta shiidanaan soo qaadanayaa, waa aan ku shubay. Waa maraq aad iyo aad easy u ah. In yaroo Maggi aan soo qaadanaya, waa ku daraya, laana waxoogaa dhadhan inuu dhadhan noo yeesha u rabnaa, soo maha? Dhadhan yar hadduu yeesho, kaala arag waay, waa macaanaanaya. Kadib waxaan sameynaa daboolkan u dheereyn doonaa. Waa isku soo gabdhaha raba maaragtay inay xoogaa miisaankina iska dhimaan. Rabadaan miisaan ma la dhimi karo, laakiinse oo habeenkii waxa waqtigii habeenkii waxa la cuni lahaaba waayaba. Haddii laakiin aad rabtid inaad miisaanka dhigto kale, maraqyadan oo kale isku ogow, maasha Allah, waxa waaye waa uu kaa dhimaa miisaanka. Waxaan soo qaatay digirtii cadaska ahayd, tii jaalaha ahayd ma ahan, waa tii kaloo cagaarka ahayd. Gabaan kusoo siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Anyway, saasuu noogu soo baxay. Lisaanyadeediina waa taas halkaas kasoo muuqataa, waa ujeedaan. Wax yaroo iska easy aan sameysanay, sharaabkeenaan soo qasanay, bur yaraa iska soo duwanay. Haddii Ilaahay rooyaha, qaxwadeena, shaaxeena, intaas wadadan haysanaa jiro. Miis la buuxiyo faa'iido malaha. Walaal, gabdho badan waxaa arkaya iisoo qoraay, aawis adii dhahay miiskaan la buuxin, maxay tahay miiskaa buuxinaysa? Walaalayaalo, ittaqullah, wallahi Ilaahay ka baqa, ma fiicna.
Qofka xataa haddii aad rabtid inaad mucaarad ku noqotid, wax oo toosa mucaarad ugu noqon, laakiin wax beena mucaarad ha ugu noqonin. Ani laba shay ka badan ma sameeyo, two shay ka badan ma sameeyo, masharaabka iyo casiirka iyo koobabka iyo waxaas arkaysaan. Anyway, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.